Qodobka kan, walaalayaal, waa arrin aad iyo aada u qurux badan oo noo sugaysa ama noo xaqiijinaysa shay aad iyo aada u weyn, wax badanaan ka faa'iidayno. Laga yaabo dad badan oo zamankeenna nool inaysan waxba ka garanayn ama aysan dareensanayn muhiimadda u leeyahay. Waa qiso la yaab leh, haweenay tukanaysa oo qolkeeda ay seexato ku tukanaysa salaad oo Ilaahay caabudaysa, laakiin waxyaala ay in badan ka cabsan jirtay ayaa salaadda intii ku jirtay dhinac kasta ka soo maray. Haweenaydan waxay ka cabsataa oo aan la tusin waa jiirka ama doolliga waxa loo yaqaan, laakiin cabsidaa waxaa ka saartay salaadda Ilaahay markay ku jirtay tabaaraka wa tacaala. Salaadu shaki kuma jiro inay tahay shay aad iyo aada u weyn. Qofka insaanka ee bini-aadanka ah salaadda hadduu ku tukado khushuuc, acmaashiisa dhammaan waxay noqonayaan kuwo wanaagsan. Ilaahay raalli ahaanshihiisa ayuu gaaraya qofkaas. Haweenaydan qisadeeda aynu idiin soo gudbinayna, walaalayaal, waxay ahayd mid ka cabsata jiirta ama doolliga waxa loo yaqaan. Weliba cabsi aad iyo aad u daran ayay ka cabsan jirtay. Bal waxaa la dhihi karaa qof la mid a oo caalamka ku nool ma jiro markay timaado cabsida ay ka qabto jiirka ama doolliga. Haweenaydan in badan iyo muddo dheer ayaa mushkiladan haysatay. Cabsi aad u daran bay ka cabsan jirtay jiirka bahalka loo yaqaan ama doolliga. Waxay ahaan jirtay mar allaala markay jiirka aragto mid qaylisa oo cabsida awoodda ay leedahay ayaa halkaa gaarsiisa. Meeshay ku aragto jiirka ama doolliga way qaylin jirtay cabsi daraaddeed, walow ha marayo meel ka fog haweenayda. Maalin maalmaha ka mid a haweenaydu waa weysaysatay, salaad bay u weysaysatay. Waxay gashay qolkeedii say u tukato. Ayadoo salaaddii ku jirta ayaa guriga waxaa soo galay jiir, hase yeeshee ayadoo ooma jeedo kumana baraarugin. Ninkeedii baa arkay marka. Ninkeediina wuxuu go'aansaday inuusa hadlin, suusa xaaskiisa u argagaxgelin, oo muusa dhihin jiirka iska ilaali. Wuu ka aamusay suusa u naxdin gelin xaaskiisa. Baalkii jiirka ahaa marna dhinaca midig ayuu u dhaafaa haweenaydii oo tukanaysa, marna dhinaca bidix. Dhinacyadeeduu ordayaa, haweenaydiina salaadda ayay ku jirtaa. Kumayse baraarugin jiirka oo oma jeedo ama dhagba jalaqooma siinba, ilaa ay salaadeedii dhammaysatay. Salaaddii markay dhammaysatay ayay geesaha fiirisay ama dhinacyada. Markaasay waxay aragtay jiirka ordaya. Way qaylisay sida caadada u ahayd cabsi daraaddeed. Ninkeedii baa la yaabay oo wuxuu ku yidhi, "Maxaad la qaydinaysaa? Maxaa sidaan ugu cabaadaysaa oo ugu cabsanaysaa?" Waayo, wuxuu yidhi ninkii, "Waxaan u malaynayay inaad jiirka markii horeba arkaysayba, hadda maxaad oga cabaadaysaa? Dhinacyadaada ayuu ordaya jiirkuya, markii horeba waad arkaysay, maxaad hadda uga cabaadaysaa markaad salaada ka baxday? Waaban farxay oo waxaan maleeyey cabsidii iyo fuubiya aad ka qabtay jiirka inuu dhammaaday." Markaase waxay ku tiri, "Maya, markaan salaada geliyey jiirkan uma jeedin mana arkayn, ee waxaa keliya aan ka fakarayey ee hortayda aan soo dhigay waxa weeye janno, oo aan idhi midigta waxaa kaa xiga janno, bidixdana waxaa kaa xigta naar. Mar allaala markaan akhrinta badiyo, Qur-aanka akhrintiisa salaada dhexdeeda aan badiyo, waxaan dareemaa oo aan isdareensiiyaa inaan naartii kasii fogaanayo oo dhinaca jannada aan usii dhowaanayo. Marka jiir inaan fiiriyo ama adduunyo kale ku mashquulo ma awoodin. Aakhiraan ka fakerayaa, inaan jannada ku guulaysta ayaan ka fakerayay, naartan aan ka fogaado." Sidaasay haweenayda ugu jawaabtay ninkeedii. Qodobka keliya ee muhiimadda aynu ka leenahay qisadana waxa weeye, haweenaydan waxay ahayd mid khushuucsan salaadeeda dhexdeeda, ilaa ay khushuucdu gaarsiisay inaysan shay kala fiirin, xitaa shaygay ka cabsanaysay inaysan fiirin oo jiirkaas ah. Waxa keliya ay ka fakaraysay ee muhiimadda ay saartay waxa weeye inay salaadeeda khushuuc ku dhex muujiso, kana fakarto maalinta qiyaama markii la keenayo, ma jannadaa la gelinaya mase naartaa la gelinaya, Ilaahay hortiisa la xisaabin doono. Intaasay ka fakaraysa. Su-aasha keliya idin weydiinaya waxaa weeye, walaalayaal, naftaydan aan ka bilaabayo, haweeneydaasoo kale ma nahay, mase xaaladeenna waa mid ka duwan xaaladda haweeneydaas? Midkeen salaada ayuu gelayaa, markuu salaada xirto adduunyadu ku soofayaa. Markaan salaada ku jirno wax kastoo agagaarkeenna ka socda waa la soconnaa, bal adduunyadoo dhan baan la soconnaa. Masaajidkaan ku tukanaynaa ama gurigaan ku tukanayna saqafkiisaan fiirinaynaa, mustaqbalkaan ka fakaraynaa, berri maxaad qaban doontaa? Salaadna waa ku jirnaa. Hebel baa tegay, hebel baa yimid ayaan ka fakaraynaa. Codkaasi waa hebel iyo heblaayaan ka fakaraynaa. Allah, haddaan noqon lahayn haweenaydaas oo kale, maxaa naga bi'i lahaa? Waa waxba. Soo gebagabayntu waxaa weeye, walaalayaal, aynu isku dayno inaynu muujinno salaada dhexdeeda khushuuc. Ha ku mashquulin waxaad ku ag tukanaysid, ha ku mashquulin arrimo adduunyo, waayo khushuucdaadu intay la eg tahay ayaa ajarka salaadaadu noqonaya. Ma jeceshahay haweenaydaas oo kale iyo mid kasii wanaagsan inaad noqotid? Ma doonaysaa salaadaada inaad ku khushuucdid? Khushuucda qaabka loo helo, insha Allah, waa barnaamijaan soo gelin doonaa halka kan. Laakiin muhiimadda keliya aynu ku baraarujinaya waxa weeye, xitaa dadkii hore ee wanaagsanaaye, salafu saalix, mar allaala markay salaada galaan adduunya o dhan xagga iska dhigaan iyo mashquulkeeda. Mid baa tukanaya oo salaad xiranaya, masaajidku ku tukanaya ayaa dhinac kasoo dudumaya, ma isdareensiinayo.
Waayo Ilaahay hortiisuu taagan yahay. Mid baa waxaa lagu leeyahay lugta ha lagaa gooyo, waayo cudurkaadu waa halis. Wuxuu leeyahay ii kaadiya, salaad baan xiranayahay, markaan salaada xirto lugta gooye, waayo ma dareemayo saa Ilahay hortiisaan taaganahay. Waxay ahayd khushuucdu shayga ugu muhiimsan ay ka fakeraan, waayo qadarka acmaashaada wanaagsan halkaasi ku jirta. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.